Yimi.
Tiirow, dhegaysada horta dee warka isku dardaranaa.
Ha dablo Idaacadda ha sida
Tiiro, waxaan ku weydiiyey war maya, bal horta dee waan diyaar garoobeynaaye, tanana kaaga warrami doone.
Ilaahay sameeya ku dharta BM xataa waa cabaysan.
Xaggan xaggan anaa jooga Hargeysey.
Ha.
May, xaggan Hargeysa anaa jooga ku warramiye. Bal adigu xagga Xudun iyo Sanaag maxaad war ka haysaa? Ma dhaqdhaqaaq baa ka jira? Dee waan is waraysta odayaal baynu ne.
Niyow, ha, dhaqdhaqaaq baa jira. Kolley xaggiina wuu ka socdaa dhaqdhaqaaqiinu. Dhaqdhaqaaqaas dee kolley annagu ciidamadeedi meel bay joogeen marka horeba, heegan baanu ku jirnay, laakiin dee dhaqdhaqaaqiina ciidamadu kolley dee hadda waaba nala saaran yihiinoo qoriga BKM ku waa isgaarayaan. Waxaana soo dedejisay dablow, marka dee qofku dadku wax weynay qiimeeyaan. Waxaa soo dedejisay inaad maanta tirahdaan weerar baanu qaadanaa waa kiiska Axmed Cadib oo aad rabtaan inaad ku qarisaan. Anigu waa ognahay, laakiin annaga Axmed Cabdina lama yidhaahdo, kuwa idinka dilana ma nihin, Dhulbahaantana la yidhahdaa
Bal adigu ka waran ee qiyaastii naga daayo ee warka waan isku dardaraynaaye. Adigu tanana ku haya, adigu tani hay midkeeba dhinac buu joogaa ilaa.
Anigu marka horeba diyaar baan ahaa, de haddana waa is hor fadhinaa.
Hay waxbaa
Baabuurtaada loo jeedo ilaa maanta howlgal waday.
Boorame jaamacadihiisii samaroonkii wadooyinka isaga dhigaya ee wadadii Jabuuti Somaliland dhigay ee hawlihiisii iska watee samaroonka lacagta ka guranayaan, ma isagaa og bax ma hawlkan ku jiraa?
Maya dablow, fiiri, hadda firdhiyo jira aan Xamar oo hawlihiisa iska haystay Jabuuti baa wax soco karayaan. Marka dee kolley annaga hadda idinkaa dhaqdhaqaaq bilaabay, xabaddaasna haddaad ridaan annaguna dee faraha laaban mayno.
Meesha qaar baa iga jooga, ma xaggan Sanaag mise waa xagga Soosha?
Waa Buqdharkayn iyo Laashageed baa hadda sida aan xogta ku hayo ay ka socdaan.
Waa reer hagarka waan hoostaan u ah hor istili meen Axmed Garaadka waan hoostaan u ah hor istili meen Axmed Garaadka wax kale ma haysa.
Ya.
Garaadka shalay baanu shirnayba eh.
Maya dee dablo, waag fiiri horta, khiyaaliga naga daa horta, bal ii warrano.
Anaa sirta ku haya Axmed Garaad, war baan ku hayaa aan hoos suuraysan ku soo.
Waryaa dable, dablow, bal waran.
Iska war dagaa oo ninkii kale dagaalka wal waran.
Dablo, horta bal laga dabageeyo xaaladdu. Kolley dee anigu dee waan ogahay.
Bal Arrinkan arrin baa ku yaalla, dablow.
Kaalay.
Xabaddana maanu maqlayn, dablow.
Gaalkacyaaba ka shantay caawe.
War dablow, waxba ha rafanin. Xaggan ka waran iyo xaggan ka waran iyo Gaalkacyo, wa rafashada iska daa. Xabaddana maanu maqlayn, telefoon dhacayana waa maqlayn. Bal arrinkan isdul taag, see baa wuxu jiraan meeshan?
Is wareysana.
Maya, kiiska waa usoo laabanaynaye. Dhaqdhaqaaqa xaaladda gala dagaalka ee ka socota furmaha hore Buqdharkayn baanu horta wax ka weydiinaynaa odayga iyo waxa uu wado iyo howlaha uu wado. Dee kiiskan baa lagu qararaya, waa loogaya, kiiska Axmed Cabdi baa lagu qararaya. Kaley hadda furmaha hore dagaal xaalad baa ka socdaa dagaal. Saakana dee afka un bayna ka baxayn. Koley dee hadday xabadaasu caawa dhici weydo, saaka waa dhacaysaa suuxii. Sida dee xogta aan ku hayo anigu aan ku helayo, ciidamaduna way isgaarayaan, qoryahooduna way isgaarayaan, ayagaana soo durkaya, ayagaana soo socda. Ayagana waxa
Marka xaggan xaggan Axmed Garaadka.
Maya, xagga Axmed Garaad wax la yaalaa ma jirtee. Waa xagga waqooyi bari. Kolley anigu heegan baa ku jirnaa, idinkaa soo socda waqooyi galbeeda.
Xaggan xagga Buuhoodlaa ujeeda markaa.
Maya, ilaa labada dhinac labada dhinac.
Maya, waa Ceergaabay ka cusub tahay, Ceergaabay ka shidan tahay.
Gala dagaalka uu celigaa mahay inaad mudiga galgaraad garaad miyaada dadkiiba la hadlinba garaad. Waa Buqdharkayn, Buqdharkayn, furmaha hore Buqdharkayn wey, magarata.
War maan dareemin lama hadlee, maan dareemin baa la yidhaaha, maan dareemin ka qaleeniyo inoo
Ismaydan fahmin dee.
Ya tiir baa xogaala, tiir baa warkiisa qaataa.
Ha dablow, dee horta maya, anigu dee kolley waxaan ka hadlaa waa wax
Arrintaa tiiro waxbaa ka jira, anigu makadana la hadlay, waxbaa ka jira arrintaa.
Ha dee maya, annagu waxba dhulka nagama yaalaan, fiiri.
Way, waan ogay.
Annaga wax dhulka naga yaallaa, annaga wax dhulka naga yaallaa ma jirto.
dhaqdhaqaaq kuu jira ciidan
Annagu gurigayga waa joognaa.
Niyo imika anigu markii adiga ka hortagto nin la hadla, ciidamadii lasoo tababaray wixii iyo ciidamo kalaa laysku daro, halkii Qorilugud iyo meeshii bay dhaafeen iyo Shangeed iyo xagga.
Shangeed ah, Shangeed xaggee u dhaafeen?
Xagga Buuhoodle.
Dee Shangeed ma dhaafi karayaane, waa waalata nin waana baata.
Dhinaca galada dee, xagga dhinacan iyo xagga dhinacan.
Shangeed iyo meel u dhow tool, dablow, meel u dhow tool lama dhaafine horta bal caadis ku korane.
Laakiin horta meeshii.
Dabla haaruq oo kale shageed bay dhaafeen.
Horta anigu horta walaahi aniga kaala gala dagaalka u cararayaa moogta, marka maan dareemin baa la dhaha xabadda ma raba moogta, xagga ma raba moogta, xagga ma raba, sanaagtu rabaa moogta.
Badan bayna ogeyn. Anigu dadka hadda rag iyo saraakiil baaba haddana la saarano furmaha hore jooga, marka kolley dee waxa aad qiranaysaan, waxa aad qiranaysaan dablo.
Dee anigu Horta moogta kii yaraa xataaye kii yaraaye ciidamada Somaliland haysta inuu Qorlugud joogo caawa.
Ha, may dee eg fiiri keera Somaliland joogay waa ina Faysal.
War maye, ninkan ciidamada haysta ee Arab ee khatarta ee dhalinyaradii inuu Qorlugud caawa joogo moogtay.
Ha, waa ogaa, waa ka warhayaa.
Jiro ama adawaaka wax yaran kaa dabageynayaa qola halkaan oo shireysa. Horta nimankay wataan waa maxaa la dhahay kuwa oo oramada ii sheeg uraagada kuwa la dhahay maaragtay.
Ha.
Uraaga soo ugaara uraaga waaye nimanka ay soo wateen oo tiro badan oo ma garanayo dee mudirnimay kusoo galeen, ma lacag baa lasoo siiyey, ma qaxootiyay ahaayeen. Nimanka horta u dagaalama uraaga waaye. Marka muhiimadda waxay tahay xuquuqda intaa iska dhaaftid, jiidaha la hadal naalagaadin, difaaca la galo, waxna ma la qaadayo guushana markasta anagaa iskale.
Ha, maya.
Waa ku salaamaya.
Maya, Oromo way ku jirtaa. Dalka u dhashay ee dalka deganaa ee Isaaq baa waxba qaadi la. Marka wiil Oromo ah xabad hadday ka duldhacdo aan meel gaari karayn, 120 milyan hadday timaado waxba ma bedelayso.
Horta dagaalku xageebu ku fiican?
boqol iyo labaatan milyan.
Horta dagaalku Xageebu ku fiican iyo xaggan labada keebaa yara jeex kee talabsee halka makee khatara?
boqol iyo labaatan milyan. Adiga tee ku fudud?
Aniga wallahi way ku adagta, aniga dhexda ay wanaagsan.
Dhexda hadda ka taaganta.
Dhexdaa la galaa moogta.
Horta waxaan kuu ballan qaadayaa qashar hadduu dhaco.
Aniga Dhexdaa jecelay, dhexda koonaha ma jecli.
Qashar hadduu dhacaan ku idhi, qashar hadduu dhaco, qashar wiil iyo walaal ku waayaa baan ku idhi inaanay xabad dhulka dhigayn baan ku idhi xabad.
Anigu laabadaan rabaa.
Hadduu qashar kor u dhacaan ku idhi, qashar hadduu kor u dhaco waa aad soo ridaan baan ku idhi. Ilaah isameeyaan ku dhaartay, xataa waxa aan hayo oo aan isleeyahay dadka masaakiinta kala xishoonayo baan sii deynayaa inaanan waxna taagnaanayn.
Oo nin Dabadeeta markaayin danina waan wada hadalayo, iminka Imaaraadku caawa joogaayo, wuxuu yidhi haddii halkaa wax ka dhacaan yar hakiya oo gabadhida yar xaxaniba hubka iyo gurmadka iyo maxaa la yeelaya, yar waabinayaa.
Hadda ay Deni ku orda, Deni wuxuu xanibi karaa xanibo. Deni hadduu aniga wax ii hayo eg aniga Deni hadduu wax ii hayo, hadduu wax aniga Deni ii hayo, Deni oo shakhsi hadduu aniga wax ii hayo, waxa iga xanibo.
Iminka qadar caawa wuxuu joogaa caawa wuxuu joogaa.
Adigu saaga xabad ma ridi kartaa? Soo caawa dhan ma dhaqdhaqaaqayso ilaa maqribkii maad bilaabin.
Oo maanan caawa dhan waan meeraysanayni.
Eg, Hargeysa mudaaharaad ka socdaa dablow, Hargeysa mudaaharaad baa ka socdaa. Kiiska Axmed Cabdi, eg, kiiska Axmed Cabdi baa qiriraysaan, laakiin inta aad Kiiska Axmed Cabdi qiriraysaan, waxaan ka maqayaa halka qof ee dhintay ee aad ka baqaysaa in kacdoon uu sababo oo cira uu ka baqayo inuu ku waayayo 200 uu jecel yahay baa ballan ah ina ka yare ka yare Arabna inaan soo qabanayo, ka yare Arabna inaan soo qabanayo ballana.
Ninku soo habar soo habar welisa maaha. Ninku habar welisa maaha oo Ninkii soo habar welisa maaha meesha xukumaa.
Wallaahi bilaahi tallahi kacdoonka uu ka baqayo waa wuxuu caawi isla soo midaaminayo dagaalka berrito lagu raba inuu qaado.
Dhibarcaawni war dhawrana wallahi war jiro iska seexaba kabaa iska bixi waxba jiraan niyo anaa war ku hayo wallahi inaanu mir jirin mir iska seexaynayo war kabaa iska dhig fulinimada iska daayo. Kabaa iska bixin iska seexa ordo way soo socdaan weligaa ciidan ma raacdo midma way soo socdaan nimankii ina kiciya. Kabaa iska bixin iska seexa ma jirtay.
Waa fulay, waa fulay, waa fulay. Waa fulay, balaayi ma jirte, haye waaye, balaayi ma jirto, fulay baan hayo.
Iska seexaniyo Filistiin hadla qaqlasa wallahi raxmad jira iska seexana ku ogi.
Maya, waxaan la yaabanahay dablow sababta Dablow fiiri, dablow, waxaan la yaabanayaa horta haddaan de fulayahay meeshaan oo dhan baa soo iman yahay, meeshaan oo dhan baa soo iman lahay.
Qolkaagan ma aragtaa jiro?
Sida aad doonaysaan inaad dadkiina ugu qancisaan dagaal baana lagu soo qaaday, sida aad u rabtaa dalkiina inaad u waashaan oo aad u marir hawaabisaan oo mar walba meel madaxa ugu gelisaan. Maalin waxaad ku tirahdaan waana la ixtiraafayaa, waxbaa soo socda naga farxi doonaa. Kiis baa dhacay, kiiskii maanta ma waxaa ku bedesheen inaad tirahdaan Laascanood baa la aadayayo, waa lasoo qabanayaayo, dagaal baa la qaadaya.
Jiro anigu midda imika qolkaagan 150 buu gaadhaya, keligaa waa iska sheekay qolal cayo Iyo ay ka socdaan mayg 100 ma gaadho. Dadka maxay markaa sheekaysu soo yaacaan? Miidoor baa dadka maxay markaa sheekaysu soo yaacaan? Miidoor baa ku daawada mise ma jeerteen?
Dowladda horta ay iga duwan mawduuca loo saaray horta.
Waa la yaabanay, deg deg buu gaadhaya 150. Dadka maxaad ku akhridaa? Ilaacadaad waa ilaacad waalane.
Jiro.
Idaacadda runta ka hadasha, wallahi idaacadda xaqiiqada dhabta ka hadasha wey, ma garata.
Ilaacadda waa lagu soo yaacaya, way soo wada fadhiisanayaan, kafay bay soo wada karsanayaan, ilaa maanta halkaasay fadhiyaan, runiya bay waxaad sheegtana way qaadanayaan.
Horta Puntland waa wada shaqaynaysaan, waxaa ku wada shaqaynaysaan Puntland. Aniga hadda saraakiil baa la hadlay, dhegeysta.
Haye.
Caawa saraakiil baa la hadlay, waxay igu dhaheen niyo horta hawl baa socotay igu dhaheen, laakiin waxba dhulka naga yaala, laakiin hadda Puntland wada shaqay fiican baa idinka dhexaysa, waayo halkana arrin baa ka socota oo hawl bay ka wadaan, xaggana hawl baa ka socotaa. Marka hawshan waa fahmay oo hawshan waxbaa lagu dhex qararayaa, oo Isaaq ayagu waxay ka jecel yihiin in Puntland iyo Dhulbahanta isgalaan. Iyagu taasaa ka jeceshihiin in Puntland la isku baaboo Maya, horta dhegeyso, in la isku baabaa ka jeceshihiin horta iyaga adaa ku dhameeyo, aan ku dhameeyo dablo, aan ku dhameeyo.
Wallahi dagaal ma jiro. Waar kabaa iska bixiya, iska seexayaan wada wareerisay.
Eeg. Horta dablo aan ku dhameeyo, dablo.
Laga seexan waayo.
Dablo aan ku dhameeyo.
Dagaal galayna waaryaa jiir. Nimanka halkan
Alla isaaqasa.
Wallahi inaanay xabadi dhacayso, walla kuumaan dhaaran. Waaryaa.
Dablo, soo moogid inaan ku ducaysanaba inay xabadi dhacdo bilaa camal baan hadda annaga isku mashquulsanba, annaga lafteerkayga annaga isku mashquulsanba.
Kii yaraa ciidagele dhukur baa Qadar tegayoo 100 milyan buu noo soo qaado, diyaar helicopter lacag noo keenay.
Haye.
Jiir iyo dable way shaki, jiiroo dable wuu shakiyey. Niyow horta wuxuu noo soo qaaday bac lacaga.
Haye.
Nimankii Yuhuudduna caa waxay weerareen Qadar. Meel bay dalooliyeenoo dhowr ku dileen.
Haye.
Kii Danina Imaaraadka looga yeedha. Wafdi kalaa baxaya aroorta insha Allah oo Qadar tegaya oo Somaliland.
Waa gartay.
Maqlaysaa?
Waa gartay.
Markaa meeshan Sool dagaal dambe ama Harti dhexdiisa ha noqdo, ama Dhulbahantaan hubaysana isbarbaryaacaya ha noqdo, ama Isaaq iyo Harti ha noqdo, dagaal dambe ma dhacayo wallah, kelmadeeda qaado. Dhulbahantana dagaal ma doonayaan, annaguna dagaal ma doonayno, oo kariir wax iyaga iska dhaqanayna, urursanayna. Marka tan siyaasaddaa soo hadhay ee aakhire laysu dirayo, ta ugu khatarsani waa maxay? Puntland iyadu waxay ku dagaalamaysaa codbixinta ni joojiso iyo registrationka la samaynayo iyo waxaan laga samaynayo Laascaanood iyo aagan Sool, registrationka bay Puntland la dagaalamaysaa, idinka la dagaalamayso. Marka waxay doonaysaa jiida Sool ee xagga Puntland xigta Nugaasha inaanu ka dhicin vote registration. Iyagu taasi ka kasal garaynaysaa, ay qabiilada isticmaalaysaa iyo xagga xiga, dabadeeto way xasaradaynaysaa. Xasaradiina way soo kobciyeen, xataa caawa ciidan kale ay keeneen caawadan. Marka waxay doonayaan in la idhaa maadaama xasarada imanayaan aaggaa Boocame iyo tuulooyinkaa ku xeeran oo dhan, waxba yaan la geynin, Laascaanood ha lagu ekeeyo iyo Xudun iyo Awrbogays iyo Taleex. Xagga Buuhoodana way diideen iyaga qudhoodu. Marka waxaan wax weyn maa, waxa laysku haystaa waa vote registrationkii iyo doorashadii baa laysku haystaa weli socota. Xamar iyo waxay haystaa Dani baa ismeesha ku murmaya. Taasina annaga xagga iyagana wallay dagaal naga tahay. Ninkan in Cirro dagaal kuma jiro. Goshaalu staalka.
Okay, way dablo, dablo waa qaadanaysaa. Hal mar baa waxaan rabaa caawa oo ay tahay 12-kii markay ahayd iyo 21 daqiiqo, Hargeysa waxaa ka dhacay iyo xaaladda ka socota rabaa inaan kuu daaro iyo arrimahan furimaha hore ka socda waxa sababay. Markaa yaro dhegeyso horta.